Aan ku sii soconno mas'aladan odhanaysa towxiidkan, towxiid arububiya la yidhaahdo, waa towxiidka Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, dadkan maxaan ku idhaahdaa suu rabo uu ugu tasarufayo, towxiidka kaa weeye. Towxiid ka uluuhiyadana waa towxiidka cibaadada in la mutay oo Ilaahay keliya subxana wa tacala cibaadada uu mutay, towxiidka sugaya wey. Haddaba meeshaa waxaa ku dhex jira oo la yaab leh runtii, waxay yidhaahdeen kolkay towxiidka qaybinayeen, qofkii dhawaaqa Ilaahay khayrkiina u dhawaaqa uu caabuday, Ilaahay buu caabudayoo towxiidul uluhiya banaanka ka yahay, xaggaasu uga baxay. Oo qofkii dhawaaqa, ama xayi ha u dhawaaqdo, ama mamaad ha u dhawaaqdo, ama maxaan ku idhahdo qof dhintay ha u dhawaaqee, bal dhawaaqayno haddana fasirkeeda yaan gelaynaa inagoo towxiidul uluhiya ka duulayna. Inuu dhawaaqo qofku oo maxaan ku idhaahdaa uu cidduu doono u dhawaaqo, maxay macno ahoo ay ku fadhidaa? Laakiin yeedhidoo dhan ama dhawaaqoo dhani ma cibaada? Waa isweydiin wey. Yeedhidoo dhan ama dhawaaqoo dhani ma cibaada? Ducada ama dhawaaqa iyo yeedhiddu intee wej bay ku soo aroorta? Waa isweydiinaynaa. Waa kow. Ducadu iyadoo bimacna nidaa way soo aroortaa, oo dhawaaqan hadda sidii luqadaba ku ahayd, iyadoo bimacna nidaa qur-aankay ku soo aroortay, iyada oo bimacna alicaana ana way soo aroortay, iyada oo bimacna su'aal ana way soo aroortay, iyada oo bimacna tasmiya magacow ana way soo aroortay. Iyada oo bimacna alcibaada ana way soo aroortay. Intaba qur-aankaynu ka keeni. Bimacna nidaa markay soo aroortay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Dhawaaqaad nabiga u dhawaaqaysaan ha ka dhigina saad idinku isugu dhawaaqdaan oo kale. Waa bimacnaa nidaa. Iyadoo bimacna alcibaada ana waxaa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo ah, wadcuuhu ina raxmat allahi qariib min almuxsiniin. Iyadoo bimacna dalabana waxaa weeye udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idin yeelayaa. Iyadoo bimacna tasmiya ana waxaa weeye oo macna magacow ah, qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaa marka loo baahan yahay duco mar alla markaad dhawaaq maqasho, haddaad tidhaah waa cibaado, cibaadadu waa shay tilmaamo gooniya leh, waxayna sideeda bannaanba ku muuqataa cibaada. Waxaa la yidhaha cidda loo tiirin sifaday leedahay, cidda loo tiirin oo qofkan caabidka ah macbuudkan uu caabudayo sifaa laga doonaya. Waxaas caqiidada uu u qabo ayuu cibaado shaygu ku noqdaa, caqiidada uu u qabo oo sifaat arububiya haddii uu leeyahay waxaan la caabudayaay cibaado ayuu shaygu noqdaa. Hadduu ula jeedo inuu shaygan uu qabanayo camalka ah thawaab ka helo, khayr ka helo, dheef ka helo, dhib iskaga difaaco, waa cibaado weeye. Qofki allihii mutay unbaana subxaana wa tacaala istixqaaq u leh, istixqaaq kale ma geli karto. Haddii la yidhaha qofkii loo dhawaaqaba waa la caabuday, qofkii laysu tadaluliyo waa la caabuday, kii laysu bihinbihiyo waa la caabuday, kii xurmo zaa'ida muuqato waa shirki buu ku jiraa. In badan baan aragnay shirki zaa'ida, waxaan waa yani waa shirki sidan. Haddii qofki yani xataa salaanta Qofka xoogaa qaybta qaab tawaaduca loo salaamo, wax badan baa shirki wada noqonba. Markaa askariga sida uu maaragtay isugu bihinbihiyo qofka maaragtay xukuma marba waxay ka mid tahay waxyaabaha shirkiga bay ka mid noqon ee shirkiga loo yaqaano. Hadda qoladan tawxiid, taqsiimu tawxiidka hadda sameeyey, waxaa ka mid noqon sheekha iyo maxaan ku dhaha ninka daalibkiisa sida ay isu xurmeeyaan, waxay noqon cibaaday noqon. Waxay ka mid noqon wax kasta oo tawasulaad iyo istiqaasooyin iyo waxaasoo dhan waxay noqon shirkiyaad bay wada noqon, Ilaahay keyrkii oo la caabuday bay noqon. Waan ognahay cibaado wax la yidhah, waan garanayna. Luqaad badan baa ku banaan duca markii la yidhaha hebel baa hebel u dhawaaqdo, dabeetna tawxiidul uluhiyu kaga baxayo, saasuu kaga tegey sifadii iimaanka, saasuu kaga tegey. Marka waxaan ogaanay tawxiid inuu yahay hal mida, inuu yahay waxa la waxidayaana inuu yahay hal Alle jala jalaaluh, ama Allah dhe, ama Raxmaan dhe, ama Raxiim dhe, ayamaa tadcuu falahu lasmaa lxusnaa. Ilaahay asmaadaa wanaagsan asagaa iska leh. Waxaa markaa la yaab noqonaya taqsiimu tawxiid markaaba danta laga lahaa inay muslimiinta u caddaatay oy og yihiin. Danta taqsiimu tawxiid laga leeyahayna waa halistaa weyn, waajibkana ay tahay muslimiinta dhammaantood in looga digo oo loo sheego taqsiimu tawxiid danta laga leeyahay. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam lama qaybinin tawxiidka, nabigeenu ma qaybinin calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku ma qaybinin, sunnadii nabiga laguma qaybin, saxaabadii wax laga maqlay weligoodba ma aha, salafkii horeynu usoo cadaynay. Mar hadduu waxaasoo dhan waxaanu ka dambeeyey raad la qabsadana uuna lahayn, hadda waa nin maxaan ku idhahdaa yidhi uun haye aan isbarbar dhigna Ibnu Taymiya iyo nabigeeni Maxamed suubana calayhi salaatu wasalaam, midkeen qaadanaa hadalkiisa? Aan isbarbar dhigna Ibnu Taymiya iyo saxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, isaga iyo a'imat lmujtahidiin aan isbarbar dhigno, isaga iyo salafu saalix oo dhan aan isbarbar dhigno, a'imadii waaweynaada xitaa qaar isagu madhab ahaan ugu nisbo sheegto aan isbarbar dhigno hadaladooda iyo hadalkiisa. Lama hayo qablahu, lama hayo xataa walaa bacdahu baan lahayn, ilaa atbaacdiisa mooyaan, atbaacdiisa mooyaan isaga dabadii ayaan xitaa lahaynin wax maaragtay tawxiidkaa kala qayb qaybiya ayaan lahaynin. Marka wuxuu keenay waxaan diinta ku jirin buu kusoo ziyaadiyey. Qofka diinta waxaan ku jirin oo weliba asal weyn ah, asal weyn oo usuul culus u baahanaa taqsiimu tawxiid. Saan ognahay tawxiidku waa albaabkii laga gelayay diinta islaamka. Albaabkaas wax dhayal maaragtay ama lagu qaybin ama lagu ijmaalin ama lagu tafsiilin ma aha. Raad muuqda waxaan ahayna looma raaci karo. Waa meel wax laga ifsaadiya meeshii ugu liidatay wey, ugu xumayd wey. Isagoo arkaanta kale la dhex gala dhaantay, isagoo salaada laga hadlaa dhaantay, isagoo soonka laga hadlo, zakada laga hadlo, xajkii laga hadlo, kuwa kale laga hadlo, acmaasha kale, cibaadaadka kale laga hadlo, oo suluukiyaadka laga hadlo ayaa dhaantayba. Haddii la yidhi albaabkii laga gelayay qaabkii loo geli lahaa itifaaqii lagala baxay oo ikhtilaaf la geliyey oo saddex tawxiid inta la keenay tawxiid weliba uu gaarkiisa ugu baahday shuruud iyo arkaan, maanta qofkii soo islaama maxaan ku islaaminaa? Maxaan dhahnaa? Khud tawxiid alrububiya wa tawxiid alilaahiya wa tawxiid alasmaa wasifaat, masaasaan dhahnaa? Caqli salimi ma qaadan maanta waxaan nabigeena wax ku islaaminayna inaan ku islaamin, inaan ku soo dhoweyno qofka ma qaadan. Haddaanse keliya hal tawxiid uu qiro, ma macsuumu demba mise waa hadur dhiiggiisu? Wax kaleba inaanaya. Waa su-aalo isweydiin u baahan. Waa waxyaabahan cabadka iyo abaadiisha la keenayo, waxyaabaha runtii maaragtay taxayurka laga qaadayo wey, lagu wareerayo caqli ahaan. Waxay keenaan xitaa caqliga saliimka ayaa diidaya, caqliga ayaa diidaya naqligii iyo nas iyo waxa warkiisa badaaba, xataa inuu caqliga uuni qaataaba dan noqon lahayd maanta. Eeg, nas iyo wax lasoo manquula iyo athar iyo xadiid iyo aayad qur'aana wixii layskala teg, laakiin waxaa dan noqon lahayd inuu Caqliguba yeelo, wax caqligu qaadan kara ay tahay. Ilaahay saddex qaab baa loo rumaynaya, saddex qaab baa Ilaahay loo waxidaya. Saddexdaa mid ka mid a haddii kaa lunto, tawxiidkaaga ma hagaagsana. Waa waxa weeye, innaga iska daabaan ku idhi. Wax nebi ah oo la yimid saddex tawxiid oo ambiyadii hore ah, oo xitaa xikaayaad lagaga sheekeeyey, oo mursalahoo lasoo diray oo calaa wajhil ardi keenay ma jiro. Imaamkan qaybsaday 600 wixii ka dambeeyey ee sano, dee wax ummaddu ay aqbali kartana ma aha, wax la qaadanayana ma aha. Wax taasoo kale hore aan uga hadalnay.